Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wafdi sare oo ka socda Maraykanka oo ay ka mid yihiin ergeyga gaarka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo wiilka sodoga u yahay Donald Trump waa Jared Kushner ayaa la filayaa saacadaha soo socda wadahadalla xasaasi ah inay kula yeeshaan magaalada Talaabiib ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrimaha ugu waaweyn ee laysku hayo ama laga wada hadlaya waxaa ka mid ah diidmada Israa'iil ay diidan tahay in ay furto macbarka laysaga kala gudbo ee Rafax ee Masar iyo Gaza, arrintaasi oo Maraykanku si weyn uga soo horjeedo. Ciidanka Turkiga inay ku soo biiraan howlgalka ah Marinka Khazana waa laga wada hadlayaa. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa weerarada. Ugu yaraan 16 qof ayaa dhimashaya dhaawacu ka soo gaaray weeraradii ugu dambeeyey ee 48-kii saac ee lasoo dhaafay Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Iiraan waxaa la sheegayaa in la daldalay dad lagu eedeynayo qarax hore uga dhacay waddankaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Donald Trump oo markii ugu horreysay sheegay in hub aan la shaacin loo isticmaalay weerarkii lagu qaaday waddanka Venezuela ee lagu soo qafaashay madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro. Ku dhowaad 10 qof ayaa geeriyootay, in ka badan 80-na way ku dhaawacmeen roob lixaad leh iyo dhulgo' ka dhacay waddankaasi Indonesia. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa qaybta falanqaynta warbixin ku saabsan xog cusub oo ka soo baxday istiraatiijiyadda Israa'iil ee la xiriirta aqoonsiga Somaliland. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, oonu imaan doonaa falanqaynta iyo wararka kale, bal waxaad inoogu bilowdaa qodobada wararka ugu waaweyn.
Ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Maraykanka Jared Kushner ayaa soo gaaray Israa'iil, ayagoo wada hadal la leh ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana bartilmaameedku yahay mustaqbalka Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa warbaahinta loo sheegay in booqashadani looga gol leeyahay in laga wada xaajoodo Marinka Gaza waxaa laga samaynayo dagaal kadib. Wargeyska la Yedioth Ahronoth ayaa ku warramaya in wadahadallada sidoo kale looga hadli doono sidii dib loogu furi lahaa Rafax, islamarkaana loo bilaabi lahaa qorshaha dib loogu dhisayo Marinka Gaza. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sidoo kale sheegay dowladda Maraykanku waxay ku riixaysaa Israa'iil in ay furto xuduudka Rafax ka hor inta aanan meydka askariga Israa'iiliga ee maqan ee la yidhaahdo Ran Gvili aanan la soo celin. Waxaana la rabaa in la xaqiiqsado dadaalka ah sidii loo heli lahaa ninkaasi meydkiisa ama haraagiisa. Sarkaal Israa'iili ah ayaa waxaa soo xigtay wargeyska isagoo leh Witkoff iyo Kushner ayaa waxay ka soo horjeedaan xaaladaha uu Netanyahu ku xiriirinayo xuduudka Rafax furitaankiisa iyo meydka askariga la soo celinayo. Waxaa kaloo uu ku andacoonayaa in uu ka soo horjeeda in la taageero Turkiga iyo Qatar inay golaha nabadda ka mid noqdaan. Waxaana ugu wacan baa leeyahay Netanyahu inuu mowqifkiisa adkeeyo arrimahaas uu diidan yahay. Dhanka kale, janaalka 13aad ayaa ku warramay in wadaxaajoodeed sidoo kale la rabo in looga hadlo wejiga labaad ee heshiiska Marinka Gaza iyo galka waxaa lagu tilmaamay Iiraan. Dhakhaatiirta Marinka Gaza ayaa sheegaya in 12 qof oo dhaawaca loo keenay iyo afar meyda oo ay 24-ka saac, 48 saac lasoo dhaafay ay dileen ciidamada Israa'iil. Dadkaasi meydkooda lama shaacin magacyadooda, hase ahaatee dadkaasi in la dilay qaarna dhaawac yihiin ayaa la xusay, gaar ahaana dhaawacyada qaar ka mida inay halis yihiin. Maxamed Abu Salmiya oo agaasimo ka ah isbitaalka Shifa ayaa laga soo xigta isagoo sheegaya in isbitaalka ay soo gaareen meydadka afar Falastiiniyiina oo lagu dilay taangiyada Israa'iil oo duqeyn ka geysta bariga magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil arrintaasi ma ayna xaqiijin, hase ahaatee waxaa loo tirinayaa in duqeyntaasi ay xadgudub ku tahay xabad joojintii Marinka Gaza laga gaaray. Sida laga soo xiganayo warbaahinta Falastiiniyiinta, afarta qof ee la dilay ayaa waxa ay ku sugnaayeen goobaha Xamaas ay ka taliso. Magacyadooda dadkaasi lama sheegin. Iiraan ayaa waxa ay daldashay laba nin oo 2023-kii ka dambeeyey qarax bam oo bas siday dad xujey ah, waxaana lagu tilmaamay in dadkaasi lagu xiriirinayo ururka Daacish, sida warbaahinta rasmiga ah ee cadaaladdu ay sheegtay. Wakaaladda wararka ee nidaamka cadaaladda Iiraan ayaa sheegaya in weerarkaasi lagu dilay ilmo yar oo socodbarada, lagu dhaawacay dhowr qof oo kale oo baska saarnaa oo u socday Ilam kana soo ambabaxay Tehraan. Waxaa kaloo la sheegay in shilkaasi uu ka dhacay galbeedka xuduudka Ciraaq. Labada nin ee lugta ku lahaa ayaa bam ku xiray bas, sida warbaahintu ay sheegtay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hub aanan la shaacinin door lixaad leh ay ka qaateen weerarkii lagu soo qabanayay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, sida laga soo xiganayo waraysi uu siiyey wargeyska la yidhaahdo The New York Post. Trump ayaa ku andacoonaya in hubkaasi uu qalabkii waddanka Venezuela uu naafeeyey, kana hor istaagay inay gantaallo difaaca ridaan intii uu weerarku socday. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Maraykanku uu sheegay in dowladda Maraykanku ay qabsatay ilaa ay 7 markab oo kuwa saliidda qaada ah, waxaana intaas lagu daray in maraakiibtaasi saliiddooda hadda lagu sifeynayo goobo ku yaala waddanka Maraykanka. Trump ayaa ka gaabsaday inuu sheego faahfaahinta la xiriirta hubka la adeegsaday iyo goobta maraakiibtaasi ay ku sugan yihiin sababo ammaanka awgood. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah 8 qof ayaa geeriyooday, 82 kalena waa la la'yahay kadib markii roobab mahiigaana ay ka dhaceen gobolka galbeedka Java ee waddanka Indonesia. Sida laga soo xiganayo warbixinta maxalliga ah, dhulka ayaa bargo'ay deegaanka la yidhaahdo galbeedka Bandung, halkaas oo roobab xoog leh ay ka da'een dhowrkii maalmood ugu dambeeyey. Bayaanka ka soo baxay wakaaladda wararka ee Indonesia ayaa lagu sheegay in baaritaan iyo baadigoob uu weli socdo, hawshuna ay aad u dhib badan tahay marka la fiiriyo xaaladaha roobka ee jira. Waxaana intaas lagu daray in 113 qof ay saameyn ku yeesheen dhulka bardumay, ilaa iyo 23 qof ayaa la badbaadiyey oo nool, halka 8 meydna la helay. Welina waxaa la la'yahay ilaa iyo 82 qof. In ka badan 30 guri ayaa ku waxyeeloobay dhulkaasi bardumay, waxaana la sheegayaa guryo badan inay weli dhulka hoostiisa ku jiraan.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa goordhow xubintii falanqaynta oo aan idinkugu hayno warbixin la xiriirta xog cusub oo soo baxaysa oo la xiriirta istiraatiijiyadda Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, xubintan gebi ahaanba qaybta falanqaynta waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin warbaahinta Aljazeera ay diyaarisay oo ay ku wareysanayso khubro kala duwan oo la xiriirta istiraatiijiyadda Israa'iil ee Ben Gurion la yidhaahdo ee ku salaysan hindise uu lahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Maxamed, warbixinta maxay ku bilaabanaysaa?
Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ayaa daboolka laga qaaday inay tahay tillaabo siyaasadeed aan hore loo arag oo lagu soo afjarayo go'doonkii Somaliland 35 sano ee xagga diblomaasiyadda ay ku jirtay. Waxaana la sheegay in Somaliland ay madax banaanideeda ku dhawaaqday 1991-dii, iyada oo aanan cid caalamka ka mid ah oo si rasmi ah u aqoonsata jirin. Ra-iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa taleefonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullah oo siyaasad ahaan ku dhawaaqay in ay diideen Soomaaliya iyo waddamada qaaradda Afrika in ay ka soo horjeesteen tallaabooyinka aqoonsiga ah. Taana waxay dhalisay in waddamada Carabta iyo waddamo ka mid a gobolka ay ayagana ku gacan sayraan. December 26-keedii Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in dowladda Israa'iil ay aqoonsanayso Somaliland.
inay dowlad madax bannaan tahay, taasoo Israa'iil ka dhigaysa waddankii ugu horreeyey caalamka ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland. Dadka lafagurayaasha ayaa xaqiijiyey in Israa'iil aqoonsigeeda uu ku imaanayo iyadoo qayb ka ah istiraatiijiyad hore uu u qaabeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil David Ben Gurion, oo ah ninkii Israa'iil asaasay, ahaana ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey 1950-meeyadii.
Waa gartay. Marka istiraatiijiyaddaasi uu dejiyey Ben Gurion maxay ahayd marka oo ay leeyihiin khubaradu waxay ku salaysan tahay aqoonsigan?
Istiraatiijiyadan ayaa waxay ku tiirsan tahay in isxulufaysi la dhiso lagu go'doominayo caalamka Carabta, iyadoo ujeeddadu tahay in dhinac walba laga dego oo xayndaab lagu wareejiyo dalalka Carabta siyaasad ahaan iyo istiraatiijiyad ahaan si loo xaqiiqsado danaha Israa'iil. Tanna waxa ay tilmaamaysaa xadhiga aragtida istiraatiijiyadan ay muuqato sida ay isu ballaarinayso Israa'iil iyo saameynta ay ku yeelanayso Geeska Afrika. January 6deedii 2026-kii, maalmo un kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay inuu aqoonsaday Somaliland, ayaa wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar waxa uu booqday Somaliland, halkaasoo wasiirka uu ku wargeliyey janaalka 12aad in laga shaqaynayo sidii lagu abuuri lahaa saldhig military oo ku yeelato Somaliland, miiskan uu saaran yahay. Sidoo kale Saar ayaa meesha ka saarin inay suuragal tahay in ay dadka marinka Gaza qaar ka mid ah dib u dejan looga sameeyo Somaliland, taasoo su'aalo badan dhalinaysa ee la xiriirta xagga amniga, xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha oo cawaaqib ka imaan karo, halka ay taasi qayb ka noqon karto qorshayaasha suuragalka ee qarsoon ee lagu qasbayo dadka Falastiiniyiinta in guryahooda laga barakayo.
Waa gartay. Warbixintu waxay kaloo, Maxamed, soo qaadaysaa hadallada ka imaanaya dowladda Soomaaliya ee la xiriira diidmada tillaabada Israa'iil. Maxay ka sheegtay halkaa?
2 toddobaad ka hor, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hayso information ama macluumaad sheegaya in la qorsheynayo in si xooga loo soo barkiciyo dadka Falastiiniyiinta oo loo soo wareejiyey Somaliland. Wuxuuna ku nuxnuxsaday in Netanyahu uunan qaanuun ahaan u lahayn, islamarkaasna xaq qaanuuniyan u lahayn in uu aqoonsado waddan madax bannaan qayb ka mid a. Fiqi ayaa dabool ka qaaday in Israa'iil ay raadinayso inay abuurto saldhig military oo ka yeelato dhulka Soomaalida, taasoo dhulkaas oo ku yaala meel istraatiiji ah oo ku dhow marinka Baabulmandib, Badda Cas, islamarkaasna Badda Carbeed. Wuxuuna digniin ku bixiyey in arrintan looga gol leeyahay in xasilooni darro iyo kala qaybsanaan lagu sameeyo waddanka Soomaaliya. Lafagurayaasha ayaa sheegaya in aqoonsigii dhowaa ee Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland inay muujinayso in Israa'iil ay isku ballaarinayso Geeska Afrika. Arrintaasna waxa ay la jaan qaadaysaa istiraatiijiyadii taariikhiga ahayd ee ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Israa'iil Ben Gurion, oo ku salaysnayd in si olakaca loo xulfaysto dhinacyo ku heegaaran ama ku wareegsan wadamada Carabta ama adduunka Carabta, si loo adkeeyo saameynta Israa'iil ay ku leedahay gobolka una difaacdo danaheeda Yuhuudda, iyada oo bay-adu ay tahay mid aad iyo aad iyo aad u qasan oo xasaasi ah.
Waa gartay. Maxay markaa warbixintu kusoo gabagaboobaysaa iyadoo lagu salaynayo istaraatiijiyaddan?
Tillaabadan Israa'iil ayaa waxa ay dib u furaysaa dood la xiriirta nugeylka ka jira xuduudada qaaradda Afrika, suuragalnimadana ah in Soomaaliya la kala qaybiyo, taasoo laga bixinayo digniin marka ay timaado beesha caalamka oo sanado badanna laga digayay. Sida ay xusayaan khabiirada, tillaabooyinkan ayaa waxay muujinayaan in Israa'iil ay u hanqaltaagayso inay xoojiso siyaasad juqraafiyeedka iyo joogitaanka ay joogto meelo ka baxsan wadamada dariska la ah ee Carabta ee xuduudkala leh, abuurtana saldhigyo cusub oo saameyn ku leh gobolka awooddiisa xagga militariga isu dheelitirnaanteeda.
Waxayna la jaan qaadaysaa istiraatiijiyadii uu muddada dheer ku taamayey ra-iisul wasaarihii Israa'iil ugu horreeyey Ben Gurion ilaa iyo qarnigii lasoo dhaafay bartamihiisa. Marka la fiiriyo goobtan oo ku taala waqooyiga galbeed ee Soomaaliya, dhulkana lagu sheegay baaxaddiisa inuu yahay 175,000 oo kilomitr square, loona yaqaana hadda Somaliland, in gobolkaasi uu madaxweynadiisi ku dhawaaqay 1991-dii, hase ahaatee cid aqoonsan oo caalamiya inaysan jirin, dowladda Soomaaliduna ay weli leedahay cid alaali ciddii heshiiskaasi gasho waxba kama jiraan.
Waa gartay, waa yahay. Warbixintaas intaas aynu kaga gudubno. Maxamed, xagga aynu eegno laba qodob aynu ka soo qaadana qodobada wararka ugu waaweyn. Maanta waxaa tegey Israa'iil taliyaha ciidanka CENTCOM, wuxuuna la kulmayaa, sida halkan ka muuqata, taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Arrintana waxay ku soo aadeysaa xilli xiisadu ay kacsan tahay, Iiraan laftigeeda dhaqdhaqaaq ballaaran bay wadaa. Waxaa laleeyahay xitaa qaabka dagaalka loo qaadayo way isku maandhaafsan yihiin Netanyahu iyo Donald Trump. Iiraanna waxay taagan tahay weerarku ha yaraado ama ha weynaado, gacan bir ayaan kaga jawaabaynaa. Waxaana la qirayaa Israa'iil inay welwel ka qabto Iiraan xitaa inay qaadaba weerar ka hortag ah. Arrimahan isku soo aaday maxaa ugu dambeeya? Maxay khubaradiisa ka leedahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Imaanshaha mas-uulka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee Israa'iil waxaa u yimaadaa deegaankaasi mararka ay xasaasiyad xoog la jirto, waxaana la fishaa kulamada saan oo kale ah inay yihiin kulamo laga yaabo in lagu qaado howlgallo aad u waaweyn. Kama hor dhacayno, waqtigaan u deynaynaa. Kulamo hore oo ninkan saasoo kale u yimid waxaa ka mid ahaa weerarkii Israa'iil ay ku andacootay inay Xisbullah soo qaadhay oo iskuulka xaafadda Duruuska lagu dudumiyey, kadibna ay dishay mas-uuliyiin sare oo ka tirsanaa ururka Xisbullah uu ku jiro Sheekh Xasan Nasrallah. Mar kale uu ninkan tegey, waxaa la qaaday tillaabooyin lagu dilayo, weerar lagu qaadayo Iiraan oo wixii dhacay dagaalkii 12-ka maalmood dhacay. Hadda oo uu joogo oo xilli xasaasi ay jirto oo Maraykanka dhinaciisa iyo Israa'iil ay isku haystaan in dagaal lagu qaadayo Iiraan, waxa weeye ha joogtee qaabka dagaalka loo qaadi karo Iiraan. Dagaalka lagu qaadayo Maraykanku wuxuu rabaa mid kooban inuu noqdo, Israa'iil waxay rabtaa dagaalka inuu noqdo mid dheer oo lagu hubsanayo in burbur weyn loo geysto agabka nuclearka, gantaalada iyo awoodda militariga ay Iiraan leedahay. Dhanka Maraykanka waxay ku wargeliyeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Israa'iil in dagaalkii 12-ka maalmooda wixii dhacay iyo sida ay u diyaar garoobaysa Iiraan marka la fiiriyo, in laga yaabo falcelinteeda inay noqoto mid aad u xoog badan. Waxaa la xusuustaa weerarkaasi in diyaarado kooban oo kuwa droniska loo yaqaano iyo gantaallo kooban ilaa 500 in la adeegsaday. Hadda waxaa laga yaabaa kumanaal in la adeegsado oo Israa'iil ay adkeysi u yeelan weydo. Sida wararka ay xusayaan, Netanyahu ayaa wuxuu leeyahay: annaga xanuunka waa u adkeysanaynaa, laakiin waxa waajib ah dowladda Maraykanka inay soo afjarto waxa loo yaqaano Iiraan. Iiraan dhankeeda marka laga fiiriyana, wacad ayay waxay ku martay dagaal hadduu mar bilowdo in uu noqon doono mid cadaab laga wareega, xanuun badan gaarsiiya, gacantii soo doonata Iiraanna in ay goyn doonaan. Marka imaanshaha generaalkaasi waxaa loo tirinayaa inay jiraan waxyaabo xasaasi ah oo laga yaabo inay dhacaan dhowrka maalmood ama saacadaha soo socda.
Waa hagaag, isha ayaynu ku hayn doonaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.